Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigoona waxaan ahaa Cabdiraxmaan. Waxaa inala wadaagi doonaa jahwareerkii ugu weynaa oo waqti xaadirkaani ka dhex bilowday beesha Gaaljecel iyo beesha Xawaadle, oo waqti xaadirkaani isku haayo sida oraxsin looga sifay lahaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow uu ku andacooday in uu hooyadiis iyo aabihiis ay la nool yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Cali Jeete uu sheegay cid alle ciddii Shabaab la nool ama deegaan la joogto inay lugta mari doonaan gebi ahaantooda. Xogahaas iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaan doonaynaa inaan la wadaagno. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii shargaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkaan aan kusoo daawacno, sidaa ula socotid wararka Soomaalida had iyo jeerba deegaanada aad ku nooshahay ama aad waqti xaadirkaani dhagoona ka maqashid. Haddii aan ku bilowno xogta ama waraysiga uu bixiyey Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hor yimid in ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle loo diro galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo la qorsheynayo in maalmaha soo socdo laga xoreeyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha NISA, hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda Cali Jeyte, taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan aagga degmada Buulo Burte, halkaasi oo maanta looga dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hor yimid qorshaha socda, waxa uuna sheegay in macawiisleyda beesha Xawaadle ay khatar ku yihiin beesha Gaajecel ee deegaanadaasi dego ee la doonayo waqti xaadirkani in laga sifeeyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dad iyo deegaan toona aysan dhaafi doonin ciidamada beesha Xawaadle haddii webiga ay u tillaabaan dhinaca kale ee galbeed, ayuu sheegay Xildhibaan Jeesow. Jeesow ayaa ku dooday in hooyadii iyo walaalihii ay degan yihiin deegaanada ay joogaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ciidamada beesha Xawaadle aysan cafin doonin, isaga oo ka niyad jaban in shacabka iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya si isku mid ay ula dagaalami doonaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow hadalkiisa isagoo sii wato. Sidoo kaleeto xildhibaanka ayaa u jawaabay hogaamiye Cali Jeeto oo maanta ku baaqay in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya layska soo afjari doono, isaga oo toos ugu hanjabay dadka ku dhex nool kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliyana qudhooda inay yihiin kuwo kaleeto oo lala dagaalamayo. Si walbaba ha noqotee, waxa uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow: "Hooyaday iyo aabbahay ayaa joogo, kamana tirsana hadalka Cali Jeete waa kicin macawiisleydii isbaarada u tiilay deegaanada bari ee gobolka Hiiraan. In hadda la dhaho galbeedka ayaa loo soo rarayaa oo isbaarooyin kale ay dhiganayaan, fikir saliim ah ma ahan," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi siiyey telefishinka Shabeelle ayaa tusaale u soo qaatay laba wiil oo ka soo jeeday beesha Gaajecel, kuwaasi oo macawiisleyda beesha Xawaadle ay xaniinyaha ka jareen, iyaga oo ku eedeynayo inuu yahay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleete arrinta isbaarada oo macawiisleyda aad loogu eedeynayo ayuu walwal ka muujiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. "Dhibka ka dulqaad oo dhib kaleeta u rar ayaa haysata dadkayga," ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Si walbaba ha noqotee, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay waqti xaadirkani deegaanada dhaca galbeedka ee magaalada Beledweyne wax ay leeyihiin macawiisley, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin hogaamiyaal, waxay leeyihiin xildhibaano. Ma jirto baahi waqti xaadirkani Sanbaloolshiya Cali Jeete halkaasi ay hogaaminayaan. Hadalka waxa uu si toosa u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ula jeedaa haddii la doonayo in oraxsinka laga ciribtiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maxaa diiday annaga oo xildhibaanadii oo halkaasi ka soo jeednay ayaan joognay dowladda federaalk Soomaaliya oo majara u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, muxuu noogu keeni waayey qorshaha la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya? Eedan culus ayuu u jeedinayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Si walbaba ha noqotee, go'aanka ka masaafurinta.
Deegaanada dhaca galbeedka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hoos laga xariiqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa lacagihii ugu badnaa iyo saanadii ugu badneedna gacmaha u geliyey taliyaha hay-adda NISA Sambaloolshe iyo Cali Jeete oo qudhiisa garab istaagan. Si walbaba ha noqotee, meel kasta ay ka joogaan Macawiisley deegaanada bari ee magaalada Beledweyne ama Hirshabeelle ayaa la iskugu keenay Buulo Burde. Fariisamihii ugu waaweynaa ee waqti xaadirkani ay joogaan ciidamada Macawiisley ayaa lagu wareejiyey ciidamada kaleeto ee dowladda federaalk Soomaaliya, walow ciidamada Macawiisley loo jiheeyey dhanka galbeed ee Oraxsinka inay ka howl bilaabaan waqti xaadirkaninana soo afjaraan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku dhuulmaalaysanayo, caqabado waaweynna waqti xaadirkani ku hayo shacabka iyo gaadiidka dhulkaasi mara. Si walbaba noqotee, Daahir Amiin Jeesow ayaanan doonaynin waqti xaadirkani in lala dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna carabka daray haddii ay jiraan in lala dagaalamayo kooxahaasi nana la doonayo in qarash iyo saanad ciidan lagu bixinayo. Aniga ayaa ah military, nana la soo dagaalamay in badan kooxahani nabadiidka ah oo ku sugan deegaanada dhaca galbeedka. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iila fariiso waayey? Maxayna tahay waqti xaadirkaani sababta Xawaadle ay ugu gudbayaan dhiga kale ee webiga? Waxa uu Daahir Amiin Jeesow carabka ku dhuftay haddii Macawiisley ay halkaasi tagaan, waxa uu la soo safan doonaan Macawiisleyda Gaajecel ee halkaasi ku sugan ciidamada ka soo horjeeda ama kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo waqti xaadirkani la doonayo in laga masaafuriyo deegaanada Beledweyne ama deegaanada Hirshabeelle oo dhibaatada aadka ugu badan ay ku haayeen 15kii sane ee ugu dambeysay. Si walbabaa noqotee, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa qudha kale waxa uu daray halka duulaanka ay ka wadaan Cali Jeete iyo taliyaha hay-adda NISA Sambaloolshe, maxaa diiday in qaybna looga dhigo annaga oo halkaasi talada iyo wacaalka halkaasi lagu haayo qayb ka noqonayno, oo annagoo la soconno duulaanka lagu qaadi doono kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi tegi lahayn? Sababta waqti xaadirkaani ku soo beegtay annaga oo nala tashanin iyo xildhibaanadii ka soo jeeday galbeedka magaalada Beledweyne ee Oraxsin inna looga dulbaxo oo ciidamo Macawiisley halkaas loo diro, lacagihii ugu badnaa iyo qarashkii ugu badnaana halkaas lagu bixinayo, waa su'aalo waaweyn ay tahay in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo inuu dhiga kale u weeciyo musuq maasuqa lagu hayo waqti xaadirkani ee magaalada Muqdisho oo ka wado. Waxa uuna doonayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu halkaasi ka masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhibaatada weyn ee ba'an ku hayo waqti xaadirkani, si doorashadiisa qof iyo codka ah ee ugu horgesho. Sidoo kaleeto, mucaaradka ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sheegay in la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayo weji kale oo cusub oo waqti xaadirkaani u bidhaamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la doonayaa galbeedka iyo bariga in laisku soo xiro, halkaasna ay noqoto magaalo safe ah, waqti xaadirkaana Macawiisley loo jiheeyo dhanka Oraxsin si ay u soo gebagabeeyaan kooxahani nabaadiidka in badan halkaasi ku dhuumaalaysanayay, caqabado waaweynna ay kala kulmayaan gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee halkaasi waqti xaadirkaani ku sugan. Balse si walbabaa noqotee, deegaanadaasi waxaa degan, sida uu sheegay Jeesow, hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii iyo dad kale oo asaga qaraabo la'ah. Waxa uuna sheegay Cali Jeete inay cagta mari doonaan cid kasta oo waqti xaadirkaani halkaasi ku sugan, sida uu Cali Jeete hadalku dhigay. Balse waxaa hadalka ugu dambeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Sambaloolshe oo sheegay in dadka halkaasi ku sugan waqti xaadirkaani ay yihiin nana u geysatay daruuf aad u adag inay la noolaadaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin hadday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay tagaan, waxa ay dareemi doonaan nefis aad u weyn, waxayna la sheekaysan doonaan nana la hadli karaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, ujeedka ayaa ah in laga masaafuriyo galbeedka magaalada Beledweyne kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhibaatada weyn aadka u ba'an ku hayo deegaanadaasi iyo dadka ku safre wadooyinkaasi iyo gaadiidka naftigoodaba. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici karaa? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.